Welcome, welcome. Okay, gabadhii waa waxashayba. Maxaad u qaban lahayd? Maxaad kusoo jiidan lahayd? Maxaad kusoo kordhin lahayd?
Gabadha wax walba ay rabtaa loo qabanaa. Muhiimaddu waa inay iyadu sheegataa un.
Waxaa tahay qof horta dareenka lagaga sheekeynaya ma ahan in laysla kulmo, ma ahan in waqti la qaato, ma ahan in, ma garanaysaay, yani qofka xiriir 2 sano iga dhexeeyo. Ee dareenku waa qofkii bini'aadanka wax Ilaahay hal marku abuuro.
Waan gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamnay saaxiibada quruxda badan, walaalaha quruxda badan, meel walbo adduunyada aad ka joogtaan. Waxa ay hortaagan gabar aad u qurux badan. Soo dhawaaday abaa marka hore.
Waan dhawaa, Saki.
Aad iyo aad. Maanta waxaa wadnaa barnaamij ay noogu ballansan yihiin afar dhalinyaro, haddaysanba shan noqonaynin insha Allah. Barnaamijkan waa midkee ugu romantic fiican ama gabadha midkee kasban kara. Ani meeshaan ma sii taagnaan doonin, wiilasha iyo gabadha waa ka wada dhexbixi doonaa. Daawasho wanaagsan, muuqaalkana like saara, sidoo kale channelka subscribe dhaha. Haya, adi wiilashaas maxaa baaqa u diray intaanan bilaabin barnaamijka?
Kole waxaa baaqa u diri lahaay, waxaa laga badbadiyey Faarax Soomaali romantic maaha. Meesha xilli imaan arkayna maanta kole.
Okay.
Let's go.
Waa ka dhex bixi doonaa.
Indhahayga aragtidaada cad bay ugu farxayaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la Yasmiin.
Waaw, magaca qurux badan baa leedahay bay. Barasho wanaagsanna, Mohan baa la yidhaahdaa.
Barasho wanaagsan.
Halkaa waxaan usoo istaagay tartan baan ku jiraa.
Waan gartay.
Rag baan la tartamayaa.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan dareenkayga, dadnimadayda inaad wax yar ka baritid.
Oo kusoo dhaweynaya.
Haa, Yaasmiinay, magacayga Mohan baa la yidhaahdaa. Nin iska reer midowga ah, halkaas Galkacyaan ka imid. Haddaan indhaha faraha kaa geliyo, iga raali ahow, laakiin haddaa i dooratid jacayl baa ku siinayaa. Waa kuu naxariisanayaa.
Waan gartay.
Mar ilmahaagaa noqonayaa, mar odagaagaa noqonayaa, mar aabbaha baa noqonayaa. Boos kasta oo nin raga kuu buuxiyo baa kuu buuxin doonaa.
Waan gartay.
Nolosheeda dhan baa ku wada siin doonaa. Haddaad i dooranna, raggaygaasa wax la qabaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mar kasta dooqo dhankaaga wuu ka imaanayaa. Ma ku khasbayo, ma ku cabidinayo. Waa ku barayaa inaad dareentid hadalkayga iyo meeshaan ka soo saarayo iyo sidaan kuula hadlayo. Waxay u ceebeen ragga yaa.
Waan gartay.
Intaas waxay ahayd hordhacayga. Wax su'aala aa qabtid ma jiraan adiga?
Walaahi kolley nolol su'aalaha ma jirto. Waxaan ku weydiin waxay tahay laba su'aalood. Gabar maxaad ku xulan lahayd?
Sidaadoo kale inay qurux badnaato, inay dabeecad yeelato, inay diin leedahay iyo sidoo kale inay qurux badan tahay. Intaa haddaa helo, I like it.
Okay, iska fariisan kartaa.
Okay, thank you.
Next.
Haye.
Hay, soo dhow.
Waan dhowey, maxaa haysaa?
Maxaa hayaa oo ii jeeda halkaa taaganahay?
Indhahaas i daawanaya iminka, indhahaadi kugu yaalla miyaa mise waa kuwo macnaha ku yaalla waxaanan garanayn?
Kole waa indhahayga.
Okay, indhahaagaas marka hadday saas dhan iisii eegaan, waxyaaba badanaa dhici kara. Waxa qurux badan markaa in aan ani xaggan yara eego, sababto haddaan kusii eego waxbaa khaldami kara.
Waaya, ku soco.
Quruxa horta aniga Cabdirasaaqaa la dhahaa, magac miskiin kama ihi, ma fahantay? Suuradii waxaa aad uguma fiicni, laakiin wixii dhabtaa garanayaa.
Ku soco, hal iyo labo.
Hal hal heesa ma ku qaadi karaa?
Gabay iska dheh.
Gabay isma naqaanay, laakiin hay magacaaga sheega.
Xagga Geeraarada.
Magacaaga aan ka dhigaayo.
Magacayga?
Haa.
Wax baa la dhahaa.
Ubax, ubax quruxdaada iyo
Cabdirasaaq waxuu ku sheegay halkaan day asaas ku kalifin, caadi waa ku soco.
Isma kalifayo. Waxaa is lahaa raggii iga horreeyey waxay sameeyeen wax ka duwan samee. Marka aniga waxaa jecelahay caadi ahaanta inaan gayraaro.
Haye, hees, hees, haye, hees, hees, hal hees ku leed.
Malaha ma qasaba inaan magacaa ku daro?
Qasab maaha. Amba ubaxoo dilaaca oo kale ii qad bal ku soco arkay. Maxay tahay walaalo, adoo danahaaga ka hadlin, odigii hees la soo ordayay?
Ay waay, danahayga ma ka hadlaa?
Danahaaga ka hadalba.
Aniga waxaa jecelahay gabadh guduudan oo yara gaaban, xishood badan, laakiin aniga aanay xishoonayn.
Waan gartay.
Waxaa jeclahay gabadh markay soo eegaysaa wax dareemaya, adigana way soo eegaysaa, waxna waan dareemayaa.
Waan gartay.
Gabar waxaa waxaas qosol miyaa? Gabar waxaa jeclaa ani fanaxle oo markii qosolso dhoola cadeynteeda aan la yaabin is odhanaya gabadhan quruxdeeda waa maxaysaan oo dhan miyaa adi meeshiiga taagantay wax ma sheegid Cabdirasaaqow.
Okay, gabadhii waaba xeshayba. Maxaad u qaban lahayd? Maxaad kusoo jiidan lahayd? Maxaad kusoo kordhin lahayd?
Gabadha wax walba ay rabtaa loo qabanaa, muhiimaddu waa inay iyadu sheegataa un. Maxaa jeclaan lahayd ani Cabdirasaaq ahaan inaan kuu qabto?
Anuu iska daa, adigu gabadhaad dooratid maanta ragnimadaada maxaad u samayn lahayd? Maxaad ku tari lahayd?
Waxa ay rag taraanaa tiri lahaa. Raggu maxay taraan? Soo wax ma taraan? Waxaase tiri lahaa.
Waa hadal weyn. Raggu iska badan yihiin. Raggu day muuq way ka sameyn, laakiin ragnimadu lama sin ma sinna liir moogta.
Marka aniga waxaan ahay rag ragga loo jecel yahay, macnaha ku dhowranaya, ku ixtiraamaya, meesha aad rabtidna ku geysanaya, waxa aad rabtidna ku siinaya, waxaaguna waxaaga noqonayo, wixiisuna uu waxaaga noqonayo.
Waa mahadsantaha, iska fadhiisan kartaa.
Hay, Ilaah khayra ka dhigaba.
Okay, og salaam abaya.
Waan kaa qaad, soo dhow.
Waan dhawahay, magaca?
Waxaa la dhahaa magacaadna?
Ubax, aniga Cabsalaan.
Okay, barasho wanaagsan.
Ubax, waxaan rabay inaan ku sheego run ahaantii xataa indhaha kuma dhammaystiri karo. Sababtoo ah indhahaaga waxaa ku duugan dareen. Waxaa tahay gabadh aad u qurux badan. Waxaan rabay dareenka aan indhahaaga ka arko ama wejiga aan quruxdaada ka arko, qalbiga kugu jira markaa wuxuu noqon doonaa qalbi aad u qurux badan, qalbi aad u wanaagsan, u qalma in nolol lala wadaago. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed aad u caraf badan. Runtii mar walba waan ku arkaa, haddana waxaan isku dayaa inaan kuu sheegto jacayl, maxabo, kalgacayl. Runtii sidaad ii eegeyso xataa aniga waxay igu sameyn dhaawac ajajaja wadnahayga garaaciisa. Haddii aad dareemi lahayd xataa ima fiirsan. Okay, waan ka hadlay, kuma dhihi karo ee waan ku jeclaaday. Jacaylka aan ku qabo baaxadiisa ma qiyaasi karo. Wallahi been kuma sheego.
Waan gartay.
Xataa waxaan heer waxaan istaagay inaan qof walba ama Soomaali maryaan walba, gabar kasta meel maris adiga kugu qaldo. Waxaa tahay qof horta dareenka lagaga sheekeynaya ma ahan in laysla kulmo, ma ahan in waqti la qaato, ma ahan in ma garanaysaay yani qofka xiriir 2 sano iga dhexeeyo. Ee dareenku waa qofkii bini'aadanka wax Ilaahay hal mar ku abuuro.
Waan gartay.
Waxaan ku qaaday jacayl xad dhaaf ah oo aan jeclaaday maadaama aad gabar Soomaaliyeed tahay inaad ii naxariisato. Jawaabta waa dhinacaaga.
Waa su'aal. Maxaad igu dooratay?
Runtii dareenka kuma dhihi karo quruxaan kugu doortay, kuma dhihi karo isteelaan kugu doortay, kuma dhihi karo hantiya lacag baan kugu doortay, laakiin waxaan kugu doortay dareen ii kaa galay xilli uu igalana aanan dareemi karin, laakiin inaanan indho kale lahayn.
Okay, waa mahadsantahay, waa fadhiisan kartaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Soo dhow. Welcome, welcome. Waa fiicanahay, soo dhawow.
Qurux badanida ma dhalaa laga abuuray?
May walaalo, quraarad baa layga abuuray, soo dhawow.
Maasha Allah, inaan ku arkaya farxad iyo waxaan rajeynaya si qurux badan inay soo dhaweyso.
Waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Inay dooran doontaan waan rajeynaya.
Nasiibkaaga.
Dahab adigaa mudan salaada mida shalay saqdhexe habeenkii inaan sacbadaa saaro saadaasha nolosheeda waa sidaa ku ogeed ee lifta kale aan ogeyn saana una u hadlaayo misna u sirbaxaayo maxaa saxansho keenay saan dahabay kala saar sax iyo qalad kala sigay sidii roon ee shawaasheeda maxaa jawaabteeda inaad siisaa rajeynaa. Ani kuma dhahay hantiila ahaa, kuma dhahay gaari weynaa wataa, kuma dhahay guri weynaa wataa, maku dhahay, laakiin waxaa wataa qalbi dareen leh oo aan qof walba laga heli karin oo daacada. Waxaan jeclahay kan inaa hadiya ahaan kuu siiyo adiga nafsadadaada ay u aaminto inaa isoo dhaweysan waan rajeynaa insha Allah.
Waxaa ku leeyahay makaa qabaa garaarkaaga, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Wax su-aal ma qabta ay weydiin lahayd?
Su-aal inaa ku weydiiyo waaba ka dhantaa waayo quruxdaadaaba waxa loo reeban baa jirin wax lala meel dhigo.
Waa mahadsan tahay.
Aad aad mahadsan tahay.
Fariisan kartaa.
Hooy hooy.
Hablaheena dhulkaanigu hadda ugu ilwaad.
Okay, haddeertaan waa soo wada istaagnay, yacni wiilasha way soo wada istaageen, gabadhan weli way joogtaa. Waxay isdhihi karaanna way iswada dheheen. Insha Allah gabadha wiilka ay la bixi doonto Allahu aclam, ani ma garanayay, ayadoon baa garanayso, meeshaan wax garanaya kuma jiro. Idinka laakiin commentiga waa kusoo qori kartaan. Haddeertaan waan iskaga dhex bixi doonaa, hal wiilayna dooran doontaa. Intayna wiilkaa dooranin wax dheh.
Qosolkaas waxbuu sheegaya, laakiin aniga iskama soo istaaga meel aanan hubin waxayga meel aan dhigtay.
Okay. Ay boss.
Niyo, intaan ku guda jirnay barnaamijka jacayl dhabaa bay galeen aniga. Marka
Qof caadi u diyaarsana imaadada. Hay Mohan.
Saaxiib, horta dumar isku hadlayn male, laakiin hadday wax maqlayso waa la hadla anugu. Waa la hadlay wallahi, aniga war uma reeban, wax war uma reeban.
50% dhe.
50-50.
Okay, haddeertaana aabbaha jacaylka ani intaan ka ogahay.
Anugu waa la hadla, waxay tiri waxa waaye waxaan rajeynaya inaan guuleysto, ayuutada xataa waa ku aruuraan dhah.
Imbay ama imbow. Okay, haddeertaan wiilasha si fiican u fiiri. Ani waxaan soo laaban doonaa markaad mid un doorato.
Hadalkan si dhamaystay haddaa mar saa u ega dadka dhinaca midigta iga xiga waa lay dhaamaa u malaynaa waxyaabaha lagu hadlay. Haddii mar saa la yidhi waa lay dhaamaa. Haye, soco laakiin.
Anaga sii jeeso. Anugu wiilkan waa doortay.
Yani maxaa?
Thank you. Isxab ya isxab ya.
Sacab uu leeyahay, waa hal sacab inaad siisaan, hal sacab waa inaad siisaan. Okay, Mohana dooratay.
Ah, yes.
Intaanan u gudbin wiilashan kale oo aad ka tagtay oo aad qalbiga ka jibisay, Mohan maxaa ku dooratay? May, waxaad ku dooratay. Okay, adika aamus gabadha. Okay, Mohan.
Okay, waxaan ku doortay wax khiyaali buusan ku hadlin dee. Runtuu indhaha iga geliyey. Intaa ubaa ku doortay.
Runta kuu sheegay.
Haa, runtuu ii sheegay, runtaan buu ku doortay. Anuu nihi iyo wax lasoo koobiyey waxaa kama helo.
Boss Adi waa gabadha. Okay, marka waxay noqonaysaa haddeertaan Mohan waa la doortay. Mohan mayga kama bilaabayo, waxaan ka bilaabaa mayga Dirisle Cabdi iyo ninkan iyo ninkan kale. Dirisle, maadaama adi lagaa tagay, say something.
Saddexdan heesti waa laga baxay meesha.
Horta haddii mid la doorto waa iska caadi, haddii la odhan lahaa afartan mar baa ugu xumaan lahayd, laakiinse waxaan anigu u dhiibtay gabadha wuxuu ninkaas u dhiibtaa ka badnaa. Marka dee, xal ma jiro, waa nin rageed.
Hadalaa soo tuurtay, haye.
Niyo gabadha ereyo romantic uma baahnayn, gabadhu dagaal bay u baahnayd. Mohana dagaal buu la yimi oo ugu hambalyeynana dagaalka iyo qarracda. Wuxuu yidhi bariiska cun leed waa haysa waa haya.
Okay, Jamaal Jeceelo waa hadda noqonaysaa. Marka Jamaal, adi gabadhan maxaa ka leedahay?
Wax kala dhahay mala, ayuutaa kuwa aruura ay tiri kiri tiri muka waxaan leeyahay mustaqbal xumaa kugu dhac waxaa tagtay waa uu sheegay.
Okay, Mohan iyo waxaa meeshaan iskaga kala tegi doonaa gabadha. Meeshaan waxaa iskugu soo haray Mohan iyo gabadha, intooda kale waxay noqdeen loser-o. Insha Allah sorry usoo wada qora, wabilaahi towfiiq.
Nabadgeliyo.